Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus ku soo rogay Muqdisho, booqdayna ciidan qaas ah oo loo diyaariyey amniga magaalada Muqdisho. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilowday qaybo ka mid a maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo dowladda Serbiya ka dalbaday cafinta deema ay ku leedahay Soomaaliya. Iyo maxay Itoobiya u baabi'in rabtaa ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida? Saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawaa janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa amar culus kusoo rogay magaalada Muqdisho, booqdayna sidoo kale ciidamo qaasa oo loo diyaariyey Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey go-aano ay dowladda ku xakameynayso hubka sharci darada ay mas-uuliyiinta dowladda ku dhex wataan caasimada Muqdisho, ka ganacsiga gaadiidka, agabka ciidamada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu horeyntii, Madaxweyne Xasan ayaa mas-uuliyiinta dowladda ka mamnuucay in ay gaadiid dagaal ku dhex wataan magaalada, isagoona sidoo kale mamnuucay in hubka culus lagu dhex qaato magaalada Muqdisho. Xukuumaddu qaraar waxa ay ku gaartay magaaladan hubka lagu dhex wato in ay xakamayso. Amni darada aragtida dadka ayaa ka mid ah magaalada uu dhex cararayo gaari cadibilo ah oo dhashiika ku xiran yahay. Cid lagu qancin karo waxaa ka jirta amni ma jirto, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaana digniintan si isku mida ugu diray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, isagoona sheegay in awaamiir qaran ee dowladdu kasoo saari doonto arrimahan. Waa mamnuuc gaari cadibilaa in magaaladan lagu dhex arko, gaari cadibilaa oo qori saaran yahay. Sidoo kale waa khiyaano qaran, waana mamnuuc in mas-uul ka tirsan dowladda uu xoog ku dhaafo bar kontarool oo askari maskiin ah uu taagan yahay. Mas-uulkii diidaa in gaarigiisa la baaro, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay Shabaab kalkaal, isagoona carabka ku adkeeyey in loo hogaansamo mas-uul iyo shacabba awaamiirta ciidanka. Agabka ciidan sida gaadiidka, dharka iyo wixii lamid ah waa mamnuuc, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, dowladda ayaa la wareegi doonto haddii aad la soo degto gaadiid ciidan ama tuuto ciidan. Waxyaabaha kale ee waxa qarxa laga sameeyana iskaba dhaaf warkooda, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha. Xasan Sheekh ayaa si adag u sheegay in amniga Muqdisho uu muqadas yahay. Qofkii arrimahan aan ka dignay lagu qabto yaan laga soo daba hadlin. Haddii uu bar kontarool xoog ku dhaafo oo la dilo, ka hadal ma lahan. Haddii mid agabka gaadiidka ka ganacsada hantidiisa lala wareego, cid kasoo daba hadli karta ma jirto, ogaada, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeer ku tagay xirada ciidanka xooga dalka ee Hiilweyne oo ku taala inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa xiradaasi degan ciidamo ka tirsan xooga dalka oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka Uganda, kuwaas oo dalka dib loogu soo celiyey kadib markii ay dhowaan uu tababar usoo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamadan oo ah milatariga sida booliska u tababaran, loona yaqaano military boolis, ayaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho, kana hortagaan falalka argagixiso ee ka dhaca magaalada. Madaxweynaha ayaana kula dardaarmay ciidamadan in ay si feejigan, hubin, kala dambeyn iyo uturid shacab leh u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga muwaadinka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaana ciidankan ku adkeeyay inay tusaale u noqdaan ciidamada kale ee ka shaqeynaya ilaalinta nabadgelyada dalka ee kala dhexeyso. Madaxweynaha ayaa faray ciidamadan inay ilaaliyaan anshaxa iyo xeerka ciidanka, mas-uuliyadooda koowaadna ay ka dhigtaan ilaalinta badqabka, kormeerada nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ah dhagarta kooxda Khawaariijta. Kormeerkan waxaa ku weelinaya madaxweynaha wasiirka gaashaandhigga, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ciidamadan oo kumanaan askari ah ayaa dhowaan kusoo laabteen magaalada Muqdisho kadib dhowr bilood oo tababar culus uga socday wadanka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana ciidankan tababar ugu soo xiray wadanka Uganda kahor intaana dib loogu soo celin dalka. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in qalabeyntooda iyo mushaarkooda gaarka ay bixinayso dowlada Imaaraadka Carabta, waana ciidan si gaara loogu talagalay in ay gacan bira ku qabtaan ammaanka guud ee caasimada, fuliyaana awaamiirtii dhowaan soo baxday ee quseysa xaalada magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya. Ciidankan ayaa ka duwan ciidamada kale mushaar ahaan markii loo eegana, waxa uu askari walba ciidankan qaatay dhowaantan mushaarna loo siinayaa bil walba $500, taas oo ka duwan mushaaraadka ay qaataan ciidamada kale ee dowladda oo ku shaqeeyaan lacag ka yar lacagta ay qaadanayaan ciidankan oo ay mushaarkooda bixinayso dowladda Imaaraadka. Waa sida uuba xaqiijiyay dhowaantan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tababarka usoo xireeyay ciidankaasi. Dhinaca kalena, wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa ka bilowday qeybo kamid ah maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Wejiga labaad ee howlgalada dagaal ee ka dhanka ah argagixisada Shabaab ayaa si hordhaca uga bilowday gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo deegaano ka tirsan Galmudug. Howlgaladan ayaa si gaara waxay uga bilowdeen deegaano ku yaala koonfurta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku teesan hareeraha webiga Shabeelle. Howlgalada wejiga labaad ee ka bilowday deegaanada dhaca hareeraha webiga Shabeelle ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisle. Ciidamada iskaashanaya ayaana lagu soo waramayaa in howlgalada ay qaadeen ay ku burburiyeen 10 adoomood oo Al-Shabaab uu isticmaali jirtay in dagaalamayaashooda ay usoo gudbiyaan deegaanada dhanka bari ee gobolka Hiiraan oo hore looga saaray kooxda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada iskaashanaya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah, kuwaas oo kale ah Beer Xaano, Ceel la Hele iyo deegaano kale oo ay argagixisada Shabaab ka weerartagi jireen marmarka qaar. Howlgalada dib uga bilowday Hiiraan ayaa ilaa haatan la kulmin wax iska caabina marka laga reebo qaraxyo hareeraha wadooyinka ku aaseen kooxdan oo khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac uu kasoo gaaray ciidamada iskaashanaya. Kooxda Shabaab ayaa weli ku sugan deegaanada dhaca koonfurta Beledweyn iyo galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo marmarka qaar ay weerar kasoo qaadaan. Sidoo kale, Al-Shabaabka ku sugan galbeedka Beledweyn ayaa la sheegay inay afduub u haystaan dad u badan odayaal dhaqameed oo kasoo jeeda beesha Xawaadle, inkastoo maalmo ka hor ay sheegeen in ay qaar ka mid a dadkaas ay ku sii daayeen heshiis ay la galeen beelahooda. Gudoomiye Cali Jeeto oo hormuud ka ahaa howlgalkii koowaad ee looga xoreeyay kooxdan bariga gobolka Hiiraan ayaa dhowaan gaaray Beledweyn, isagoona ballan qaaday in uu galbeedka gobolkaas ka bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Cali Jeete oo maalmo ka hor Beledweyn warbaahinta kula hadlay ayaa dadka reer Hiiraan uga digay laba khatarood oo midi tahay dhagarta Al-Shabaab iyo fatahaadaha laga cabsi qabo inuu geysto webiga Shabeelle. Docda kale, ciidanka xooga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor, ayaa magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud kala wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ciidamadu weerar dhowr jiha ku qaadeen magaaladaasi. Howlgalkan oo ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee isaguna si toosa kaga bilowday deegaanada Galmudug ayaa ciidanka dowladda la sheegay inay si nabadgelyaa kula wareegeen degmada Galcad, iyadoona Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaa iskaga carareen. Wararka ayaa intaasi ku darayay in haatan ciidanka xooga dalka ay bilaabeen baaritaana lagu xaqiijinaya amniga magaalada Galcad iyo deegaanada ku dhadhow ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Galcad ee si buuxda ciidanku ula wareegeen loona sii gudbi doono deegaanada kale. Degmada Galcad ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafa ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka iskaga baxeen, waxaana xaalada degmada Galcad ay tahay haatan mid degan. Dadkii degnaa degmada Galcad ayaa lagu soo waramayaa inay badi iskaga baxeen kadib markii ay ku amreen kooxda argagixisada Shabaab, waxaana hadda degmada gacanta ku haya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Galcad oo kamid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ciidanka dowladda iskaga baxeen horaantii sanadkan kadib markii ay la wareegeen, markaas oo uu ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi, kaas oo uu ku geeriyooday taliyihii ciidanka Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure. Inta badan qeyba kamid ah guud ahaan dalka waxaa ka socda diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xushay saraakiil firfircoon oo u diyaarsan dagaalkaas. Al-Shabaab ayaa hadda ku go'doonsan qeybo kamid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug, maadaama laga xoreeyay gobolka Shabeellada Dhexe iyo bariga gobolka Hiiraan.
Waxaana howlgalkan wejigiisa labaad la filaya inay kusoo biiraan dowladaha safka hore, kuwaas oo si weyn kaga qayb qaadan doono howlgalka Al-Shabaab gebi ahaanba looga tirtirayo deegaanada dhaca maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ra-iisul wasaare Xamsena dowladda Serbiya waxa uu ka dalbaday caafinta deemo ay ku leedahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khadka taleefanka ku wada xiriireen ra-iisul wasaaraha wadanka Serbiya. Mas-uulkan ayay ka wada hadleen xoojinta iyo adkeynta iskaashiga iyo xiriirka waxwada qabsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Serbiya. Ra-iisul wasaaraha ayaana kala hadlay dowladda Serbiya in ay ka caafiso deynta Soomaaliya kadib markii uu sharaxaad ka siiyey hiigsiga xukuumadda danqaran iyo shaqada ay ka qabatay hanaanka iyo dhamaystirka shuruucda muhiimka u ah deyn cafinta. Dowladda Serbiya oo kaalmo bini-aadnimo soo gaarsiisay dalkeena xilligii ay abaartu jirta ayaa ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey, isagoona ku bogaadiyey inay kordhiyaan tirada deeqaha waxbarasho ee dadkeena siinayaan. Serbiya iyo Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya sii adkeynta xiriirka ka dhexeeya, waxaana la ogeen in dowladda Serbiya aqbali doonto dalabka ra-iisul wasaaraha ee ku aadan inay ka cafiso deynta ee ku leedahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana dhinaca kale u safray wadanka Sacuudiga, waxaana safarkiisa ku weelinaya xubno kamid ah golihiisa wasiirada oo uu kamid yahay wasiirka diinta oo qaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Waxaana la tilmaamayaa inuu halkaas kula kulmi doono madaxda wadanka Sacuudiga, isagoona kala hadli doona arrimo khuseeya xajka, gaar ahaan sida uu xogta ku helay dabagalka. Waxay si gaara xubnaha ra-iisul wasaaruhu horkacayo u ambabaxeen arrin la xiriirta khidmadda dadka Soomaaliyeed la doonayay inay sanadka kusoo xajiyaan, oo ay xukuumadda Soomaaliya tilmaamtay inay dib kasoo shaaci doonto. Arrinkaa ayayna xoguhu tilmaamayaa in si gaar ah madaxda Sacuudiga iyo Soomaaliya uga wada hadli doonaan. Geesta kalena, la taliyaha madaxweynaha Tictor Baadiyo waxa uu fariin u diray beelo isku haya Galinsoor. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta Tictor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka hadlayay gogol ay iskugu yimaadeen beelaha Sacad iyo Wagardhac oo isku haysta degmada Galinsoor ayaa halkaas ka jeediyey baaq ku aadan in la qaboojiyo xaaladda iyo in laga hortago colaada soo laalaabatay ee ka jirta Galinsoor. Gogoshan nabadeynta ah waxaa dhigay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk, waxaana loo qabtay beelaha Sacad iyo Wagardhac oo sanado badan ku dagaalamayay aaga deegaanka Galinsoor ee gobolka Mudug. Doctor Baadiyo ayaa sheegay inay tahay wax laga naxo in aana qabiil xilligan ay ka jirto deegaanada Soomaalida oo qofkii qof dila aan loo dilin ee la dilo qof kale oo aan waxba ogeyn, taasna uu ku sheegay mid aan waafaqsanayn diinteena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaalinimo. Haddii heshiis la galayo, shuruud uu ku najaxo heshiiska maxay tahay? Halkan ma ka muuqataa heshiiska shuruudihii uu ku najixi lahaa? Waxa aan oran karaa haa, haddii waqti la galo oo daacad laga yahay heshiiskan waa uu najixi karaa, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk iyo Galmudug ugu baaqay in ay arrintan garab siiyaan, wuxuuna tilmaamay inay tani ka qayb qaadan doonto najixidda shuruudaha, waa siduu hadalku u dhigay. Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa sheegay in heshiiskan haddii uu hirgalo uusan ahayn mid u dhexeeya Sacad iyo Wagardhac, balse uu yahay heshiis Soomaaliyeed, taas oo uu ku macneeyey in beelaha walaalaha uu dagaalkooda socday in ka badan nus qarni. Shuruuddii dib u heshiisiinta ayaa ka muuqata halkan oo ah in labada dhinac ay ka muuqato diyaargarow, dowladana waa la socotaa. Marka shirka waa heshiis guuleysanaya iyo nabad Soomaaliyeed, ayuu markale yidhi. Doctor Baadiyo ayaa intaasi ku daray shirkan jidka nabadda waa in ay heshiis naga tahay, wax kasta waa la xalin karaa insha Allah, waana la xalinaya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay Galmudug dhulka ugu barwaaqada badan Soomaaliya sida ay sheegeen khubarada caalamka, wuxuuna tilmaamay in 33 sano kadib ay tahay wax laga xumaado in qabiil la isku dilayo weli, dad walaala ah oo isla noolna in aad noqotaan ayaa idiin muhiim ah, ayuu kula dardaarmay Doctor Baadiyow beelahaasi walaalaha ee muddada fog colaada u dhexeyso ka taagan degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxay Itoobiya u baabi'in rabtaa ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa shaacisay qorshe ee meesha uga saareyso dhammaanba ciidamada gaarka ay leeyihiin dowlad deegaanada dalkaas oo ay kamid tahay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo lagu dari doono ciidanka qaran ama booliska heer federaal ama heer gobol. Xafiiska warfaafinta dowladda Itoobiya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in askarta ka tirsan ciidamada gaarka ah ay ku biiri karaan qeybaha kala duwan ee ciidamada heer federaal. Xukuumadda Addis Ababa ayaa beenisay in tallaabadan lagu beegsanayo ciidamada gaarka ah ee Amxaarada oo saacado ka hor inta aan warkan la shaacin uu dagaal dhexmaray iyaga iyo ciidanka qaranka. Deegaanada Amxaarada ayaa u muuqata mid ka fogaanaya xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo markii la saxiixay heshiiskii lagu soo afjaray colaada Tigree bishii Nofembar sanadkii tagay ee 2022-ka. Deegaanada Amxaarada iyo Tigree ayaa si weyn ugu dagaalamay qeybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya intii uu socday dagaalkii ay ku dhinteen kubanaanka qof. Xisbiga mucaaradka ah ee dhaqdhaqaaqa Amxaarada ayaana ku eedeeyay xukuumadda Addis Ababa in qorshaha dib u habeynta ciidamada ay shaacisay iyadoo aan loo diyaar garoobin. Heshiiska Pretoria ku gaareen xoogaga Tigree iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa dhigaya in hubka dhigis lagu sameeyo dagaalyahanada TPLF, qodobkaas oo ay dowladdu sheegtay in si buuxda loo dhaqangeliyey. Haddaba arrinkan maxay uga dhigan tahay deegaanka Soomaalida? Ciidamada gaarka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa qabta howlo kala duwan oo ay kamid tahay ilaalinta xuduudaha. Bishii Julaay 2022-kii guutooyin ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay deegaanka Soomaalida, waxaana markii dambe jebiyey Liyu Booliska deegaankaas oo dib ugu soo celiyey gudaha Soomaaliya. Xirsi Cabduqaadir Maxamed Xirsi Neero oo xildhibaan marka ahaa baarlamanka deegaanka Soomaalida kana faalooda arrimaha Itoobiya ayaa qaba in dhibaatooyin ay xukuumadda Addis Ababa kala kulantay ciidamada gaarka ah awgeed ay keentay in xilligan meesha laga saaro. Ciidamada gaarka ah ee Tigree ayaa la dagaalamay dowladda federaalka, waxayna xukuumadda Abiy garowsatay dhibaatada uga imaan karta xoogaga u gaarka ah dowlad deegaanada. Xisbiga talada haya waa mid doonaya inuu Itoobiya ku xukumo awood urursan, waana sababta uu meesha uga saarayo ciidan kasta oo caqabad ku ah ciidamada qaran ee ka amar qaadanaya Addis Ababa, ayuu yiri Xirsi Neero. Waxa uu ku dooday in xukuumadaha deegaanada ay ka mid tahay tan Soomaaliya aanan soo dhoweyn doonin go-aanka Addis Ababa. Deegaanadu ma doonayaan in la baabi'iyo ciidamada gaarku ah, tusaale ahaan deegaanka Soomaalida, maadaama luuqad ahaan ka duwan yahay dalka intiisa kale, ciidamada federaalkana hore loogu eedeeyay in ay tacadiyado ka geysteen dhulkan. Waxaa adkaanaysa in shacabka ay soo dhoweeyaan ciidan aanan luuqad ahaan isfahmaynin, ayuu tilmaamay Xirsi Neero. Xildhibaankan hore ayaa sheegay in halkii laga baabi'in lahaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay wanaagsan tahay in tiradooda la dhimo, islamarkaasna lagu hayo xiro gaara si loo adeegsado marka loo baahan yahay. Xafiiska warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada qaran ee la wareegi doonaan amniga dalka marka uu bilowdo hanaanka hubka dhigidda ciidamada gaarku ah deegaanada. Dadka kafaalooda arrimaha Itoobiya ayaana sheegay in dowlad deegaanada ay u arki karaan tallaabadan ay qaaday xukuumadda Abiy mid lagu wiiqayo ismaamulkooda, taasina ay horseedi karto xasarad hor leh. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela wararka 24-ka saacan ku baahino. Aragtidiina halkaoosoo noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.